Ka tala bixisid iyo taageeradaada.
Waa mahadsan tahay, waana ka tala bixinaa, laakiin dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego President Farmaajo inay taageeraan, sababtoo ah wadanka isbedel badan baa ka muuqdo. Dowladnimaa ka muuqato. Waxaan kaloo ani intaas maaragtay raacina, wadankan wuxuu u baahan yahay at least hogaamiye oo saddex mar soo laabto, sababtoo wadanka 30 sano ayuu burbursanaay.
Aad iyo aad.
4 sano waxba maaragtay laguma qaban karo.
Aad iyo aad.
Cunugu yar markuu dhasho wuxuu u baahan yahay maaragtay inuu gurguurto.
Aad iyo aad.
Kadibna oo socdo, kadibna uu wax qabto.
Si wanaagsan.
Laakiin wadanka sida hadda uu ku socdo, haddaa loo daayo Madaxweyne Farmaajo, wax badan buu ka bedelaa. Systemka si fiican uu u socdaa, systemka dowladnimada waa la dareemayaa. Aniga maaragta anigoo wadanka adiga ka maqan 8 sano ayaan imid, kala dheeri waan ku dhahay wixii horaan ogaa iyo wax hadda ka socda meesha. Marka waxaan ka codsanaa dadka Soomaalida, ama taageero u noqo Farmaajo ama ha u noqonin, waxaad fiirisaa wanaagga wadanka ka socda. Marka barnaamijka aniga waxaan rabaa inaan uga qayb qaato waxyaalihii nadarta aan soo dhahay.
Sax, maxaa soo aragtay? Inakaadi daawadaha khadka ku jira ee Soomaaliya ayuu tegey, asbuucyo ka hor ayuu ka yimid, asagoo 8 sano ka hor ugu dambeysay. Bal imika wuxuu soo arkay ayuuna la wadaagaya. Haye, maxaa soo aragtay? Maxaa isbedel?
Horta waxyaalaha isbedelka oo ugu weyn oo aniga aan soo arkay waxaa waa inaan dareemay wadan dowlad ay ka jirto.
Maasha Allah, sax.
Waxaa kaloo aan dareemay sida amniga maaragtay looga taxadirayo.
Aad iyo aad.
Meel wado kastood martid waxaa joogo askari oo amniga ilaalinayo. Waad arki kartaa magaalooyinka waaweyn oo caalamka ayay wax ka dhici karaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, amniga si aan caadi ahna looga taxadiraa.
Maasha Allah.
Meel kasta aad martane qof maaragtay security ayaa jooga oo amniga ilaalinaya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo intaas dheer, subaxii alasaydii haddaad soo kacdo, waxaad arkaysaa sida wadooyinka dad xaaqayo, nadaafada ka fikirayo, dowladnimada dareemaysaa. Yani dadka dowladnimada soo arkay wadamadan reer galbeedka ama wadamada dowladda ka jirta soo arkay, Soo laabtaana wadanka, waxay dareemayeen wadanka bilicdiisii, kala dambayntiisii.
Maasha Allah.
Maaragtay xoogaa cariiri waa jiraa oo u baahan dhinaca traafikada iyo maaragta wadooyinka traffic aad loo yeelo, isgoosiyada xoogaa roundabout u baahan, laakiin waa imaanaysaa.
Intaasoo dhan waxay ku imaan kartaa haddii wadankii la dejiyo oo siyaasadii degto oo, maxaan ku idhahdaa, shacabkii canshuur bixiyaan, way imaanaysaa. Intaas waa la heli karaa.
Absolutely, waa imaanaysaa. Waxaa haddan uu leeyahay waxaa waaye mar labaad ha loogu celiyaba waxyaalahaasaa ka mid ah. Annaga fiiraya, horta waa qalad inaan fiirino waxyaala iska yar yar oo maaragtay reer reer ku saabsan. Waxaa la fiiriyaa pictureka weynaa la fiiriyaa. War waddanka muxuu u baahan yahay after 30 sano? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay leadership run u baahan yahay. Hadda waa aragtaa Kenya oo maaragtay mar walba waddankeena siyaasadeena faragelin kula jirtay. Hadda ayada ay soo dhiibtay oo dhehayso waa waana u baahanahay ganacsatadii maaragtay inay ay leeyihiin hanagala qaado cunuqabataynta. Leadership oo adag oo fahmi karo oona ku dhiiran kara go-aankiisa ayaa loo baahan yahay.
Qodob muhiima ka dhawaajisay. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay aragtidaada quruxda badan, waana ku faraxsanahay in team Farmaajo aad tahay. Biidnillahi alkariim halkaas ayaana ka wadi doonaa. Lambarkaagana waa save garaysanaya, insha Allah kula soo xiriiraya, walaal.
Aad baa umahadsantahay, aad aad iyo aad.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawadahaas sida quruxda.